Wacyigelinta iyo soo jeedinta wasaaradda caafimaadka xaaladaha soo kordhay ee waddanka ee COVID-19 iyo dhimashada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aankan in la xidho wasaaradihii iyo meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meeshay marayso. Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadoodii dhinteen oo aanan la register garaynin. Xaaladihii waxay kasii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhiga, laakiin waxaa laga yaabaa in viruskii isbedelay oo meelaha qaarkood adduunka laga arkay inuu waddanka soo galo. Soomaali badanaa kor yacni nooga timaada dibadda, kuwa badan waa safraan, dad ajnabiya waddanka soo gala. Waxaa noo socdo baaritaan ay naga caawinayso hay-adda caafimaadka adduunka in la ogaado viruska noociisa inuu isbedelay suu yahay. Waxay qaadan doontaa waqti. Waxaa nagu waajib ah inaan bulshada wacyigelino, sidoo kaleeto la adkeeyo inaanan shirar iyo meelo buuqa la isugu tegin, shaqaalaha la fasaxo, meelihii goobihii lagu kulmaayey laga soo saaro ama awaamiir tiro badan oo isdaba joog ah si loo xakameeyo cudurka. Ka hortagga waa waxa ugu fiican. Waxaa kaloon ugu hortegi doonaa, haddii Alla idmo, oo mar dhow imaan doona waddanka haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaalkii la tallaali lahaa ee shaqaalaha horumarinta leh, waa frontline workers ama caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka ama immigrationka ama warbaahintoo kaleeto, qaybaha ugu nugul inuu cudurka ku dhaco, dadka waaweyn, dadka xanuunada zaa'idka qaba. Dib ayaan qorshaha idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaa muhiim ah in la kala dheeraado, in shirarka iyo meelaha ciriiriga aan la tegin, in la taxadaro, in afxirka la qaato, gaadiidka la raacayo, meelaha la tegaayo inay noqoto meel xakamaysan. Waxaan ku dadaalaynaa mar walba bulshada sidaan uga wacyigelin lahayn iyo inaan mar walba usoo gudbino xaaladaha meeshay marayaan ee khataraha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.